Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibada. Maanta muuqaal cusub ayaan idiin wadaa. Muuqaalkaas oo in badan asxaabta kamid iga soo codsadeen. Marka waxaan rabaa muuqaalka in yar horta inaan ka jaala buuxiyo intaan u gudagelin. Marka muuqaalka waxaa waaye sidee loo sameeyaa page profile, yacni page experience nuuca update-ka ah oo profile-ka caadiga ah sidee loo sameeyaa. Marka adi ahaantaada waxaa wadataa page iska caadiya oo like follow ah. Marka waxaa u baahan tahay page yacni experience oo yacni update profile ah. Kida adi markaas waxaa u baahanaysaa inaad dirsato shirkadda Facebook ayaa waxaa u dirsanaysaa codsi, yacni codsi ayaa u dirsanaysaa. 2 bil ay kugu qaadanaysaa. Labadaas bil haddii lagu soo aqbalo, falilahi alxamdu. Haddii lagu soo aqbali waayana waa kaasaan fahantay. Yacni waa dhahdaa dad loo soo aqbalay iyo dad aan loo soo aqbalin oo yacni ilaa hadda pagekooda followga iyo like iska haysto. Marka hadda waxaa sameynaynaa page profile caadi, yacni Facebookyada qaar wuu ka samaysmaa, Facebookyada qaarna ma ka samaysmayo. Marka waxaa ku dhufanaysaa halkan pages ku dhufanaysaa, kadib waxaa kusii dhufanaysaa create. Create marka ku dhahdo, Facebookada inuu page profile ka samaysmayo iyo in kale waxaa ku kala ogaan kartaa qaybtan hoose. Yacni haddii lix step noqoto, wuxuu noqonayaa page profile caadi nooca aad rabto noqonayaa. Laakiin shan step kaliya hadday tahay, wuxuu noqonayaa page oo classic oo like iyo follow leh. Haddii yacni waa ujeedaa, tiri kow, labo, saddex, afar, shan, lix, ujeedaa stepyada hoose ka hadlayaa. Okay, stepka koobaad waxaa sameynaysaa kow, magac ayaa ku qoraysaa. Hadda magac waxaa ku qoraynaa tusaale ahaan Halkan TV, Halkan TV aa ku qoraynaa. Next yaa leenahay. Next markaana stepka xiga oo step 2 ah, meeshan waxaa laga rabaa inaad ku qorto category page-ka. Marka waxaa leeyahay journalist amba education, wax rabto ku qoran kartaa. Waxaa leeyahay create. Okay, stepka saddexaad meeshan waxaa laga rabaa inaad ku qorto yacni pageka waxyaabaha uu ku saabsan yahay waas inaad ku qorto. Marka Halkan TV, okay, Halkan TV waa haqabtiraha bulshada. Okay, hadda stepka saddexaad waa ka gudbayna, waxaa leenahay next. Meeshan hadda stepka afraad soo gaarnay. Stepkan kaliya waxaa laga rabaa profileka inaad sawir profile inaad saarto hadduu ku diyaarsan yahay iyo inaad saarto sawir oo cover ah. Hadda next dheh, sawirka dalka saaraynahay. Okay, qaybtan waxaa waaye asxaabtada Facebook caadi kugu jiro ku yani ku invite gareey si ay kugu aqbal, yani like kugu soo saaraan amba follow kugu soo dhahaan. Next dheh. Stepkan kan ugu dambeyna waxaa iska dhehaynaa okay, dhana iska dhehaynaa. Okay, hadda ujeedaa waa isbedelayaa. Hadda waa isbedelaya, ujeedaa. Hadda pagekii si gooni ah ayuu u kacay. Okay, ujeedaa. Okay, hadda ujeedaa pagekii hore oo yacni nooca XP ee update-ka ahaa, yacni mar kale ayaa lasii update kariyey oo waxaa lagu soo kordhiyey qayb like ah iyo qayb follow ah. Yacni ayagoo si gooni u kacayna ayaa qayb like ah iyo qayb follow lagu soo kordhiyey. Marka hadda waxaa saaraynaa sawir ayaa saaraynaa. Okay, sawir caadi ayaa saaray. Yacni aad sawirkaa rabtaa saari kartaa. Cover haddana saaraa. Okay, hadda ujeedaa, yacni adi waxa rabtaa ka dhigi kartaa, ma fahamtid? Marka asxaabta, page profile caadi ah yacni sana loo sameeyaa. Ayag asoo update ahaa ayaa mar kale update lasoo dhahay. Marka like iyo waxay kusoo kordheen iyo follow ayay kusoo kordhiyeen. Marka asxaabta, aad umahadsantihiin. Intaas inaa fahanteen rajeynaa. Haddaa fahmi weysaan, group WhatsApp igala soo hadla. Teeda kale, dadka pageka caadiga like follow uu samaysan yahay, yacni waa yacni wax idinkama hadlaysna, fahanteen? Yacni hadda qaab ahaan haddii loo fiirsho, midka classic oo like tii follow kaas ayaa fiican, ma fahanteen? Haddii noocan aa u baahantaana, WhatsAppka igala soo xiriira. Muuqaalka xiga waxaa kasoo dhigi doona, haddii ii suurto gasho, pageka caadiga ah sida loogu bedelo mid profile. Yacni si toos ma loogu bedeli karo, kaliya codsi ayaa shirkadda loo dirsanaa, ma fahanteen? Marka codsigaas iyo qaabkii loo dirsan lahaa iyo wixii la qori lahaa, insha Allah anaa idinla soo wadaagayo.
Adeena isbuucyadan soo socda dhexdeeda. Marka asxaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo like gareeya, channelka ina subscribe inoo saara. Halkan kala soo cashar ku saabsan Facebook page. Su-aasha rabtiin halkan iga soo weydiiya, anina waa idinkaa soo jawaabi doonaa. Aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan inoo like gareeya. Wabillahi towfiiq.